Min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaartana la socotay, waxaan halkan waxaan ku sugannahay waa cusbitalka darajada koowaad ee Shinile oo maanta si habsami leh xadhigga looga jaraayo. Waxaana ka jaraya madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo saaka ku soo beegan magaaladan Shinile. Waxaan rajaynaynaa in si habsami leh maaragtaanay madaxweynuhu uu dadku shacabku u soo baxay, shacabkiisii, hadday tahay culimaaudiin, dhallinyaro, cuqaal, dhammaan bulsho weynta ku dhaqan ee magaalada Shiniile iyo guudaan gobolka Sitiba waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo maanta xadhigga ka jiri doono mashruuc ballaadhan oo hosbital ah oo laga fuliyey magaalada Shiniile oo isagu dhagax dhigay. Waana markii horraysay oo cusbital noocan oo kalea laga fuliyey magaalada Shiniile.
Dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, guddoomiyaha gobolka, mudane Maxamed Geeljire, oo inkastuu reer magaal yahay laakiin magac kala wato, Geeljire la yidhaah, ugaasiyaad Daawud iyo ugaasyada iyo salaadiinta kale, madax dhaqameedka iyo wakiilada halkan isugu timid, iyo shacabka sharafta leh gobolka Shiniile, gobolka City iyo degmada Shiniile, dhammaantiin marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, macluumaadka ku saabsan isbitaalkan waxaa bixiyey wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mashruucan oo ahaa mashruuc intii isbeddelku dhacay kadib la dhisay, waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 83 milyan. Wuxuuna u adeegi doonaa dad aan ka yarayn ilaa iyo 500,000 oo shan degmo ka iman doona, walow loogu talagalay inuu dad intaa ka yar uu adeego, laakiin baahida jirtaa taa keeni doonta. Sida isbitaalka Bikiba hadda uu u shaqeeyo, waxaan filaynaa maadaama baahida caafimaadku ay ballaaran tahay, dadkii loogu talagalay ka badan baa iman doona, culays badan baa fuuli doona. Marka dadkii iga horreeyey way ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay mashruucani, laakiin waxaan isleeyahay inaan saxo meelaha qaarkood. Mashruuca weli qalabayntiisii ma dhammaanin. Ugaas Maxamed baa kolkii hore iga horreeyey, waxaan u malaynayaa macluumaadkaasaa ka yar dhinnaa. Mashruucan wuxuu u baahan yahay si dhaqso ah in qalabayntiisii oo dhammaystiran loo buuxiyo muddo gaaban gudahood oo bil aan ka badnayn, inuu si buuxda u dhaqangalaa yaa laga rabaa. Marka taa waan ballan qaadaynaa. Mashruucani si uu u noqdo, waxaa isbitaal ka dhigayaa dhismaha maaha. Dhismuhu qurux badan yahay, wuu wanaagsan yahay, laakiin waa adeegga uu bixinaya waxa ka dhigaya isbitaal. Waa hooyooyinka imanaya adeegga helayaan, dadka xanuunsanaya ee kale imanaya adeegga helayaan, dawooyinka, dhakhaatiirta iyo qalabka yaalla ayaa ka dhigaya isbitaal. Haddii kale wuxuu noqonayaa wax la daawado. Marka ciladaha noocaasina way jiraan oo mashaariic hore oo isbitaalaha oo hadda ka hor iyagana xadhiga laga jaray oo weli ilaa hadda sii daala dhacayaa jira, ama 100% capacitigii laga rabay aan ku shaqayn. Marka hawl aan xoogga saari doono oo aan ka shaqayn doono weeyaan. Waa horaa looga hadlay isbitaaladii ilaa lixda ahaa ee isbeddelka la kulmay ee cusbaa, badankoodu way shaqo galeen, inkastoo saan hore u sheegay capacitiga ay ku shaqeeyaan tii loo baahnayd ayn ahayn. Waxaa noo dhiman isbitaalka Wardheer oo mar horena fashilmay, haddana aad muddo inay wax naga xumaadeen. Isbitaalkan waxaan rajaynaynaa 100-ka maalmood qorshaha waa la qaatay, xafiisku wuu qaatay, in qorshihii 100-ka maalmood gudihiisa ahaa isagana lagu soo dhammeeyo oo aan isagana xarikasharkiisu uu noqon doono muddo aan fogeyn haddii aan la yidhaah. Sida dhalinyartii halkan ka hadashay, odayaashu ay sheegeen, baahiyaha ka jira deegaanku aad bay u ballaaran yihiin, hadday tahay shaqa abuurka dhalinyarada laga shaqadhiyey, hadday tahay horumarka guud ganacsiga. Waxaan isleeyahay isbeddel ballaaran baa jiray, laakiin xaaladda dalka iyo deegaanka soo martay hal mar wixii baahiya oo dhana iyo shaqa abuur la'aana lama xallin karo. Marka waxaa loo baahan yahay in samir la yeesho, gaar ahaan xaaladda dalku maanta galayna waad ogtihiin. Marka waxaa laga yaabaa dhaqaalaha dalku in sidii hadda saddexdii sano ahaa uuna sii ahaana waa laga yaabaa. Marka waa in loo diyaar garoobo in marxaladaha noocaasa aynan dowlad wax ka sugine, dadku ay isku tashadaan oo shaqo abuuraan. Innaga deegaankeennu waa amni, nabadgelyaan haysanaa badankiisa, marka laga tago mawduucaan ka hadli doono ee galbeedka City. Marka dadku waa inay ka baxaan dhaqankii ahaa un dowlad sugitaanka. Dadku waa inay xoogga saaraan inay dhulka wax kala soo baxaan. Wiilkii dhalinyarada matelaya iga horreeyey baa si fiican u sheegay.
Biyaha gobolkani aad bay u fiican yihiin. Waxaa loo baahan yahay in markaa qalabkii dadku wax ku samaysan lahaa iyo kaabta lacagtii hore ay wax ku bilaabi lahaayeen in loo diyaariyo, dadkuna ay noqdaan kuwa dhulka wax kala soo baxa oo iyagu shaqaysta inay noqdaan. Arrintaana qorshaheedu waan bilownay. Mudane Ibraahim ayaa kulley xagga horumarka iyo howlaheeda qaabilsan, isku dubaridkeeda iyo hagiddeeda. Marka inaan haddii xitaa wax kale la waayo bunuugta aan la kaashano oo bangiyada hadda aan la xidhiidhno, oo miisaaniyadda budget oo dowlad la sugo aan la sugin, laakiin bangiyadii aan la xidhiidhno, dhalinyarta iyo ciddii shaqaysanaysa la isku xidho, loo diyaariyo waxay u baahan yihiin, iyaguna ay shaqaystaan, wax la soo baxaan, oo ayna mushahar dowlad oo aad u kooban sugine ayba malaayiin ka soo saartaan dhulkooda. Qorshe noocaasa inaan qaadanno ayaan ku maarayn karnaa xaaladda dalka hadda kusoo wajahday. Marka taas maskaxdaan ku haynaa, waad mahadsantihiin inaad xusuusisaan arrinta gobolkan City. Runtii iyadoo marka la hadlayo in badan deegaankeenna aan ka hadalno nabadgelyadii aan helay 3dii sane iyo barkii u dambeysay, waxaan is leeyahay 11ka gobol, gobolkan waxay 3dii sane iyo barkii culays dheeraada oo gobollada kale ay ka nasteen ayaa kusoo kordhay, oo ah colaad baa kusoo kordhay. Marka deegaanada kale waa run way ka nasteen dhibaatooyinkii, laakiin City dadka joogaa 3dii sane iyo barkii u dambeeyey dhimasho iyo barakac iyo dhaawac iyo dagaal yaa ku socday, yaa socday, waad ogtihiin. Marxaladaasna siyaalo kala duwan xukuumaddu way uga qayb qaadatay inay wax ka qabato. Waxyaala lagu guulaystayna way jiraan, waxyaala laga gaabiyeyna way jiraan, laakiin guud ahaan waxaan hadda diyaar u nahay inaan wajahno oo wixii dhinaana aan israacinno, oo ugu horreyso dibadejinta dadka soo barakacay iyo waxuqabadkooda in xoogga la saaro. Ta ugu horreysa taa weeyaan. Waxaa ku xigta in lasii xoojiyo lana sii adkeeyo difaaca dadkaas, maadaama dibadejin rasmi ayna dhici karin iyadoon ammaan haysan. Marka in ammaankoodii la sugo, islamarkaana dibadejin rasmiya loo sameeyo oo cid walba oo naga caawin karta aan la kaashanayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xal waara in dadkaasi ay helaan. Xalkaa waara wuxuu noqonayaa aakhirka xal siyaasadeed. Adduunka dagaal iska socda oo dagaal uu ku dhammaadaa ma jiro. Dagaal waliba wuxuu ku soo dhammaadaa wadaxaajood iyo xal waara in la helo. Marka xal waara oo dadkaasi rafaadkii iyo dhibaatadii haystay ay kaga nastaan, carruurtooda waxbarasho ku hesho, dadka ay kula sinmaan, dad jira ay u noqdaan, dhibaato dambana aanay ka soo gaarayn in la helo ayaa waajiba. Kaana insha Allah haddii alla isagana qorshayaasiisii waan bilaabaynaa, waxaan dib u dhigayna maaha. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka gobolka oo si ballaaran iyaguna uga qayb qaatay in dadka walaalahooda ay taakuleeyaan wixii tabar ay u waayeen mooye. Waxaan odayaasha ugaasku ugu horreeyo ku ammaanaynaa sidii had iyo habeen ayna iyadoo dowladda sidii iyadoo dowladda oo kale ah ay shacabkooda uga warhayeen, ay isu xilqaamayeen. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin runtii, garab weynna way noo ahaayeen. Waxaana ugu baaqaynaa cid walba oo tafaaful ku furaysa arrimaha noocaasi inay ka fiirsadaan midnimada shacabka. Shacabkana xilli loo baahan yahay oo maanta aan uga baahi badanahay ma jirto. Marka in shacabkana iyo dhalinyarada gaar ahaanna dhibaatooyinkaas soo dhacayay awgeed inaan looga faa'iidaystan oo dad siyaasiyihiin ayna midnimada ummadda idinka wiiqina, gaar ahaan gobol ahaan waan idinkula dardaarmayaa arrinta. Beritole haddii aan la yidhaah waxaan qorsheynaynaa inaan soo booqanno dadkii barakacayaasha ahaa iyo dhulkii ay joogeen. Waxaan rajaynaynaa halkaana macluumaad ku saabsan waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo qaabkay u fikirayaan inaan soo ogaano. Howlo aan bilaabi doonana way jiraan dhowaan haddii aan la yidhaah, annagoo la kaashanayna maamulada iyo odayaasha iyo shacabka intaba. Marka waxaan aaminsanahay in jiha fiican aan marayno. Markaad eegto dalku wuxuu soo maray 3dii saniya barkii u dambeysay, innaga mushkiladda ugu weyn ee naga soo gaadhay waxaasoo colaadoo ka socday dalku arrinta galbeedka City baa ahayd. Waxaan odhan karnaa runtii waan maaraynay, si fiican baanu u soo maaraynay xaaladdii jirtay in colaadihii dalka ka socday aynayna saamayn. Laakiin arrinta galbeedka City, nasiib darro, maadaama arrin deegaano kale inoo geynaysa ay ahayd, waxay noqotay arrin inaga soo gaadhay waxyaalaha guud ee ka dhacaya dalka. Haddana waxaan u baahannahay inaan ka gaashaamanno oon diyaargarowno oo sidii looga bixi lahaa ee xal siyaasadeed iyo mid amni iyo mid nololeedba loo heli lahaa in laga fikiraa loo baahan yahay. Maanta waan joogaynaa magaalada, odayaasha dhaqanka oo ugaasku ugu horeeyo iyo waxgaradkaba Fursadaan siin doonaa haddii la yidhaha afkaartooda iyo talooyinkooda aan ku dhegaysano, si ay qayb uga noqoto xalka guud iyo qorshaha guud ee maskaxda aan ku hayno. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay munaasabaddan maanta inay kusoo beegantay xilli cadowgii juntaaga ahaa, ama juntaa hadda way dhaaftay oo koox yar. Juntaa macnaheedu waa koox yar oo kooban oo rabta inay talo maroorsato weeyaan. Laakiin hadda waxaa la odhan karaa juntaa way ka gudubtay. Waxaa la odhan karaa waa koox wax ka badan koox, ama afxabashi waxaa lagu yidhahda Tigraay Waraari Hayl baa la yidhaha. Waxaa weeye duulaanka kooxda lama odhanaye, duulaanka Tigreega maaragtay ayay hadda maraysaa. Duulaan dhan oo isku raaceen oo la socdo ayuu u muuqdaa hadda, walow dee shacab dhan aan israacin karayn, laakiin haddana qaabka hadda uu yaallo qaab koox ku eg maaha. Marka duulaankii noocaas ahaa ma ahayn mid ay deegaankooda xuquuq ugu raadinayeen, waayo deegaankoodii way joogaanba, waa laga soo baxayba, waad ogtihi ciidanku inuu ka soo baxeen. Marka waa koox yar oo ku xisaabtamaysa inay dhaqaalaha dalkan iyo xoolaha dalkan yaalla iyadu maamusho. 27 sannadood waxay ahaayeen koox yar oo dadka dhaqaalahoodii, hadday Oromo tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Axmaar tahay, hadday Koonfur tahay, dhul barwaaqaa iyo dadyo fara badan dhulkoodii iyo xoolahoodii ku taajiray wey. Marka laguma karayo gobolkiinni iyo aaggiinni, xuquuqdiinni wixii ahaa uun qaata oo jooga laguma karayo. Waxayna aaminsan yihiin awood military iyo tu xooga inay ku qaadan karaan awoodaha noocaasa ama ay danaha noocaasa ku heli karaan. Kooxdaas inaan meel uga soo wada jeesanno, danteenna ma wadaan, waad ogtihiin. Gobolkan City maanta dhibaatadan aan la daala dhacayno iyagaa abuuray, waanad ogtihi idinku. Waxay ku bilaabeen markay dhulkan soo galeen. Haddaan iminka gobol gobol uga warramno qoladaasi dhibaatada ay dadka Soomaalida u geysatay, wax la soo koobi kara maaha. Waxaan ogahay anugu waagii ugu horreysay yimaadeen halkan, dagaalkii ugu horreeyey shacabkii halkan bay la galeen. Maisi iyo dhulkan iyo wixii ka socday waad ogtihiin, dadkii ay ku leynayeen iyo dagaaladii bilowday. Waxay ku dhammaatay sheekadii in magaaladiina ay dadka ka farmaroojiyaan. Waxaa laga yaabaa haddii kooxdaasi talaxumadii ay samaysay ayna dhici lahayn, xafladdan maanta inay Dirdhaba dhexdeeda ka dhici lahayd baa dhici karta, oo xarunta degmada Shiniile ay Dirdhaba ahaan lahaydba baa laga yaabaa. Waa laga soo gudbay, waxay gaadhay dhulkii haddana dad dhan la wareejiyo oon raalli ahayn oo xoog cid kale gacanta lagu geliyo.